Walaaley, waxaa lagu haastaa ninkan. Haddaa israbtiin isguursada, isguursada. Haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa, bes intaasay ku haysataa. Intee joogtaa hadda? Guriga ee joogtin ba intee waaye?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warka hore war soo dhaaf. Adno way ruqaasatay, wax ay reebatayna malahan, waxayna ku tumatay sharafta Amiiro, tii kore iyo tii hoosaba. Koobkaashaa soo qaado. Dagaalkan weyn waa dagaalkii saddexaad oo adduunka wuxuu ka dhex qarxay social media. Kow ilaa dhammaada kaa dabageenaya. Ninka la yiraahdo, qofta yiraahdo Sundus iyo Luzina baa game wada ciyaaray, waana meeshii uu dagaalkan weyn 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 uu ka qarxi doono. Sundus baa hadashay. Bacda hadalkii Sundus, markii gamekii ciyaareen Luzina iyo waxaa isdagaalay Sundus, kadibna Sundus waa laga badiyey. Adiga Sundus waa hadashay. I don't know, YouTube-kii Sundus waa la xanibay. Sundus oo ooynayso baa waxaa soo gasha live. Waxay sheegtay A ilaa to Z markay Malaysia joogtay wixii lagu sameyn jiray, inuu YouTube-ka Saxaafa u hayo, inuu Saxaaf lacagta uu ku gumaysan jiray, inuu qosol been uu ka keeni jiray, inuu lacagta lacag uu ka cuno 3000 ah, inuu lacagta marka YouTube-ka ay shaqeyso saddex meelood laba meel asaga uu qaadan jiray oo hal meel ay qaadan jirtay, inuu gumeysi ku jirtay, inay silacsaneed ayna aamusneed. Wax ay reebatay malahan. YouTube-kayga hadda hawada ka maqaya, Saxaafa yani hawada ka saaray dhahday. Markay hadalka Sundus ay oynaysay ee Sundus ay hadlaysay, waxay soo hadal qaaday Amiiro. Okay, Amiire waxay tiri xataa Amiiro way igula jirtaayo, way ku jirtaa dadka ximeeyo. Amiiro waxay igu diri jirtay Asad Xaajiyow, laakiin Asad Xaajiyow asagaan ii maqlin, laakiin dadka i xumeeyey oo igu diraayay bay ka mid tahay. Oo sidoo kale walaalkeed Amiire, walaalkeed oo hadda ka hor anoo xanuunsan video inaad yani u duubo iga dalbaday baa bay iisoo raacday oo cadowtinimada halkaasna waa iga qaaday oo nacam naag walaalkeed lagama maro camal, yani message noocaasa soo gudbisay markay liveka ay ku jirto Sundus ee arrimaha ay ka hadlaysay. Ha orodee Amiiraha soo orodee baha live ayadana ha soo kala ballaqato, ballaqa albaabada, ballaqa, ha soo oyso, tirada Sunduse, dhibaatada adiga ku jirtay, irfaadka adiga ku jirtay ayaan abaayo anigana ku jiray, gumeysigaa ku jirtay baa anigana ku jiray, lacagta adi lagaa cunaaya baana leega cunaaya, dhibkan waa ku wada jirnay abaayo, maxabeed iga sheegay. Bahal oohin eh oo diifkeeda suqaarkeeda wadato harido Amiirane. Anigu markay tan oysan waa la ooyaa, tan marka oysan waa la ooyaa. Adnaa haddana soo fadhiiso, haddana dhexdaa ka baxo. Qof saddexaad waxay ahaa maalintii oohinta. Anyway, adna laakiin waa ruqaansatay. Adna marka waxay ka xanaaqday haddii Sundus soo hadashay oo waxay doonto ay ku hadasho oo Saxaaf ay is haystaan, Amiir adi maxaa kaa soo hadashiiyey? Maxaa usoo dhexgashaa? Maxaa qofkii Saxaaf haystabo adigan maxaa faraq uga dhigtaa? Maxaa abaabul u tahay? Maxaa yacni dagaal kastoo Saxaaf soo galo ama qof kastoo Saxaaf ay isqabsadaan maxaa usoo maxaa nacamley u tahay? Adna marka waa danaanis Amiiro nafteeda difaacaysay oo maadaama Sundus ay kusoo dartay arrinka markay ka hadlaysay, Amiiro waa isdifaacaysa. Waxay tiri: "Anigana dhibkaasaan kugula jiray, ani maxaan kugu sameeyey walaalay? Sida lagu gumaysanay lii gumaysanay, sida lacagta lagaa cunay liiga cunay, dhibkaa ku jirtaa ku jiray, laakiin ani adi maxaan kaa sameeyey?" Macnaa qof isdifaacay ahaan live soo gashay oo hadalka Sundus ay tiri la oynayso, yani ka xun. Adnase waxaa u timid heel ninkeeda u hiilinaysaa. Adno ninkeeda u hiilinaysaa gar iyo gardaraba. Waxay taagan tahay hadduu gardaran yahay, hadduu qaldan, hadduu saxan yahaybo, anigu ii saxan yahay. Hadalkeeda waa cadiya. Adno waxay taagan tahay ana hadduu ninkayga lacag cunay iyo hadduu cid dulmiyey iyo hadduu cid gumaystay iyo wuxuu sameeyeybo, aniga ninkayga dhankayga wuu ka saxan yahay. Amiiro oo walaasheed ah, maadaama Sundus markay soo hadashay, waxay taagan tahay: maxaa usoo dhexgashay hadday isqabsadeen Sundus iyo Saxaaf? Adigu Amiira maxaa ku hayo? Saxaaf maxaad ku haysataa? Saxaaf waxaaba ku haysataabo yacni ninkan oo Cayda la dhahayo iyo Amiiro waa isjecel, xiriira ka dhexay soo maahan? Nacam, Saxaaf waxay ku haysataa adigu ninkan guurso ee yacni ama baad ku haystaa Saxaaf. Macnaa Saxaaf wuxuu kala hadlay ninkan ama guurso ama ka har camal, yani ninkan hadduu ku rabo si sharafa ku guursado. Waxaad ku haysatid Saxaafne waa intaas.
Oo haddana waxayba taagan tahay Adno Amiiro waxay la degan tahay Saxaaf. Su-aal marka, Adna ma saxan tahay mase way qaldan tahay? Si kasta oo walaasha ay kugu qaldanto, ama kasoo qaadno ani idinkaba aan kasoo qaadno inay Amiiro ay ka qaldan tahay Adno, ama kasoo qaadno, laana waxay tiri anigaba gumeysiga ku jirtaa ku jiray, anigaba si lacagta lagaaga cuno, lacagta liiga cunay. Laakiin haddaaba kasoo qaadno, adigu walaasha wax kasta ay kugu sameyso, yacni sharafteeda makutuman lahayd? Waa pointigaas qofta yirahda Adno way ku qaldan. Mida kale, Adno ayada naftirkeeda markasta maxay ooga soo raacdaa Saxaaf Amiiro? Waay. Mideeda kale, markay hadlaysay Amiiro waxay ka hadashay dhibka ay Sundus ku jirtay oo kale in ayadana ku jirtay. YouTube-yada oo dhanne waxaa hayo ninka yiraahdo Saxaaf. Sundus YouTube-keeda, Amiiro inta badan youtuberada oo dhan waxaa hayay Saxaaf. Yacni saas daraadeed lacagtii soo dhacdo ayaga waxba kama ogaan karaan, asagay kusoo dhaceysa, asagana lacagta wuu u kala dhimayay, yacni qaar buu ka reebanayay, qaarna wuu siinayay, sida Sundus ay afkeeda ka sheegtay. Sundus waxay kaloo leedahay Amiiro meesha kow iga qaaday waa meesha aan dhegeysta videogan.
Ilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sundise," waa Cimraan, "Sundise abaayo, video waa rabaa. Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi keliya, dad badanaa guriga jooge, aboowe, ore iga tagaa," dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, "Abo maca, ore iga tagaa," dhahay, "waxa ma duubi kari, maanta waa xanuunsanahay." Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa wuu tegay, walaashiis wuu ka aamusay bis. Haddana way ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa waxaad haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhaha, "Abo, waa xanuunsanaye." "Haye, iga tag," adhe, "waa xanuunsanaye." Waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duwana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, "Kaala wax ii duub." "Walaal, iga tagaa," dhehe, "waxa ma duubi kari, iga tag." Haye, bas meesha iska sii seexda, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, "Asuns, maanta wax ma duubi kartid miya? Challenge-gaas arabnaay." "May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana." Way iga laandheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas Amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay Amiirada, waxaa la duuduubeysay ayaga in ani ayada la duubo, ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." "War waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa," dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahay, "Naa, ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkii markasta u bahdishada u dhahday wax ma guudi waayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalkaa sigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan nacaan, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan nacaan. Nahay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, kayga duuban waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa, hadalkii iga dabageysa.
Nacam, waxay leedahay meesha Amiiro ay igala soo qaada ama oo cadowtinimada iga qaadayso, Asad Xaajiw ay igu direyso, waa meeshaan. Dugneeraa qarxay, dagaalka waa weynaaday, dagaalka saddexaad oo adduunka ka socdo social media. Laakiin aniga Adnaa iigu daranbo, inaa lillahi wa inaa, Adnaaba iigu daranbo. Walaasheed meeg usoo qaadatay oo sharafteeda kabaha la dulmartay. Sootii walaalaha isku asturi jiray, sootii walaalaha